Waxaa sare u kac ballaaran uu ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka noocyadiisa kala duwan ee suuqyada magaalada Berbera, kaas oo hadda aad uga sarreeya qiimihii horey loogu iibin jiray. Sababta arrintani ayaa lagu sheegay dabaylo xooggan oo xilligani badda ka jira, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in doomihii badda ay u kalluumaysi tagaan. Waxa aan booqday qaar ka mid ah goobaha lagu iibiyo kalluunka ee ku yaala magaalada Berbera, waxaana indhahaygu qabanayeen qaboojiyeyaasha lagu kaydiyo kalluunka, kuwaas oo faaruq ah ama ay yar yihiin kalluunka ku jira. Sidoo kale waxaa yaraa macaamiisha imaanaya goobaha lagu iibiyo kalluunka sababo la xiriira qiimo kororka ku yimid. Guule Diiriye waxa uu ka mid yahay maamulka xarunta Maasha Allah Fishing oo ku taalla Berbera. Ugu horreyn waxa aan wax ka weydiiyey qiimaha uu kalluunku haatan marayo.
Hadda walaal waxa weeyaan sometimes wuxuu ahaan jiray 15,000, 16,000, markuu ugu jabnaan jiray adigu 14, 15 intaasuu ahaan jiray. Laakiin hadda waxa weeyaan kiiloogu 20,000 iyo wixii ka sarreeya unbuu maraya. Kiilooga kalluunka 20,000 iyo wixii ka sarreeya ayuunba hadda lagu iibsadaa. Waana jira dee kalluunka kala duwan oo waxa weeyaan kalluun markaaba 40 ahaan jiray oo sida kingfish oo kale la yidhaahdo, hadda qiimihiisu intii hore uu kasii sarreeya isagoona dhimin. Xilligan iminka la joogo walaal kalluunku waxa weeyaan runtii waa qaali garoobay. Sababo badan oo jira awgood baana qaaliga sababay. Number 1 waxa weeyaan xilligan oo ku beegmayay xilligii kalluun yarowga, dabaylo xoogina ay dhacayaan, taasi way sababtay. Sidoo kale waxa weeyaan badda waxa weeyaan khayraadkeedii badnaa ee waxa weeyaan kasoo bixi jiray oo aan tareerin fiican dad u leh iyo tababar fiican dad runtii leh aanay inta badan xirfadeeda aanay ku gelin, taasina way sababaysaa. Waayo waxa weeyaan kalluunku marba xaalad buu leeyahay, marba xaaladda jirta baana lagu kalluumaystaa. Laakiin waxaad moodaa dadkeenu inay inta badan hab keliya isticmaalaan oo habka waxa weeyaan net fishka ama waxa weeyaan shabag oo kale ah, laakiin siyaabo ka duwan oo waxa weeyaan kala duwan baa jira oo loo kalluumaysto. Inta badanna waxa weeyaan kalluunku waa xaaladihii leeyahay lagu ugaarsado. Marka warbixinta kalluunka walaa xilligan imika la joogo kalluunku aad buu qaali garoobay. Waana runtii waxaa la odhan karaa waxa weeyaan xilligan imika la joogo xilliyo uu ka qaalisanaana way jirtay, xilliyo uu ka jabnaana way jirtay. Laakiin hadda marka la eego sixir bararka iyo xaaladda dalka ee jirta, runtii waxaa la odhan karaa aad buu qaali u yahay. Waayo dadku dee waxa weeyaan xilligan imika la joogo quutal daruuriga caadiga ahaa ee joogtada ahaa ama foodiska baana awoodi karinba.
Dhanka kale Guuleed waxa uu sheegay in xilligan ay jiraan dabaylo badan oo caqabado ku ah kalluumaystayaasha, badduna ay tahay mid kacsan oo aysan geli karin doomaha yaryar ee lagu kalluumaysto.
Horta waxa weeyaan caqabaduhu mar walba caqabado way iska jirtaa, adduunkana caqabad lagama waayo. Caqabada badduna way ka duwan tahay ta beriga, waayo qofka beriga joogaa dee ama cid baa u gurman kartaa oo gurmadkiisa gurmadka badda ka dhow, ama waxaa la odhan karaa runtii waxa weeyaan markiiba waa la gaari karaa. Caqabadaha baddu way iska fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan laash dhan oo meherada u baxay oo ku baxay inuu xaalad la soo deristo oo uu qarqoomo, masalan oo kale halkan oo kale gurmadka looga diro. Waxaa jirta kalluunkii uu keenayay oo waxa weeyaan markuu keeno qaayis ku yimaado oo marka la finisho kalluunkii wax badan uu qabad ka noqdo. Waxaa jirta sidoo kale waxa weeyaan inaanay first aidkii lahayn ama gurmadkii degdeg ahaa runtii qoladan baddu inta badan aanay isticmaalin, iyaduna taasina waxa weeyaan waa caqabad ka mid ah oo haddii ay soo food saarto. Waxaa jirta dabaylahan markay dhacayaan oo kale shabaagtiiba way go'daaba, waaba la waayaa dabayshaas kaxaysato laash dhan oo ku baxayba shabaagtii saarnayd ba la waayay intaasoo kun oo dollar oo isagoo sabaynaya imanaya. Marka caqabado kala duwan ayaa jira. Isla iyo haddana weli wax xal waara loo gaadhay, hadday tahay dhinaca wasaaradda iyo hadday tahay waxa weeyaan dhinaca waxa weeyaan kaleba dhinacyo kaleba, runtii cid si fiican uga caawisana kalluumaysatadu weli may helin. Laakiin waxaan ku rajo weynaa insha Allah in si fiican haddii Alla ka dhigo mustaqbalka soo socda looga faa'iidaysan doono.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay jiraan caqabadaha uu ka soo warramay Guuleed, ayaa haddana dadka ku xeel dheer culuumta badda waxa ay ka digayaan xilligan oo ay kacsan yihiin dabaylaha, jiraanna hirarka muujadaha badda, aysan dadka ku kalluumaysta doomaha yaryar tegi karin ama aysan ka kalluumaysan karin badda. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Berbera.